Fadeexadaha bini'aadamka soo gaara kuwa ugu xun waxaa ka mid ah qisada uu ka warrami doono kiiskani maantay. Sheekadan ayaa ka dhacday sannaddii 2018-ka dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Jacksonville oo ka mid ah gobolka Florida, markii la helay meydka gabar 16 sano jir ah oo welibana uur leh, gabadhaas oo meydkeeda lagu soo tuuray goobaha lagu daadiyay qashinka habeen madow. Waxay ahayd mid xabadka laga toogtay, si foolxunna loo soo jirdilay. Haddaba gabadha halkaas laga helay meydkeeda waxaa lagu magacaabaa Ayana Sawyer, 16 sano jir, Black Americana. Qofka gabadhan yar sidaa u galay, haddii ay dhagahaagu maqlaan, ma ahan kuwa ay aamini doonaan. Waa qof halbolo u ahaa nolosheeda, faamilkeedana ka mid ahaa. Sheekadan afka laga wada qabsaday sannaddii 2018-ka ee ka dhacday magaalada Jacksonville, gabadhan yarna qabsatay, sababtii ka dambaysay iyo siday wax u dhaceen ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad uuna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira qisooyinka iyo dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa, balse haddii aad horey nolo joogtay, saaxiib yaal, la wadaaga muuqaalkan saaxiibada jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea.
Adduunyadan maantay teknolojiyaddu ay hagayso, haddii aad ku nooshahay, wax walba ayay indhahaagu arki doonaan, sidoo kalena dhagahaagu maqli doonaan. Waxyaabahaas oo runtii gebi ahaanba kaa yaabin doona, weligaana aadan horay u maqal. Waxaana ka mid ah waxyaalahaas aad la yaabi doonto qisada aan ku soo qaadan doono maantay, oo runtii ah mid ugub ah, dunidana ku yar. Sheekadan ayaa waxay ka dhacday sannaddii 2018-ka magaalo lagu magacaabo Jacksonville oo ka mid ah dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida. Magaaladani waa magaalo aad caan uga ah dalka Maraykanka. Dad fara badan ayaa degan, sidoo kalena ganacsiyo fara badan ayaa dhexdeeda ka socda. Waana magaalo inta badan lagu sheegay inay tahay amni, balse adduunkan maanta aan ku noolnahay ma jirto meel amni ah 100%. Qisada sheekadeennu waxay ku socotaa gabadhan yar oo muuqaalka idinkaga muuqataa. Waxaa lagu magacaabaa Ayana Sawyer. Waxay dhalatay sannaddii 2002-da, waxayna ku dhalatay magaalo ka mida gobolkan Florida. Waxay ka soo jeeday bulshada loo yaqaano Black Amerikaanka. Hooyadeed iyo aabbaheed ayadoo aad u da'yar ayay kala tageen. Kadibna hooyadeed waxay noqotay single mother. Markaasna hooyadeed oo da'yar waxay la tacaalaysay korinta ayada iyo walaasheeda ka yar. Hooyadeed waxay ahayd haweenay aad u shaqaysa, sidoo kalena dadaal badan, balse waxaa culays ku noqday korinta laba gabdhood iyo inay ayadu shaqayso. Waxayna duruufta ku qasabtay inay guursato nin labadan gabdhood la koriya, ninkaas oo u soo shaqeeya, ayaduna guriga ay u joogto, gabdhaheedana ay ku korsato. Ugu dambayn hooyadeed waxay isbarteen nin asaguna ka soo jeedo bulshadan Black Amerikaanka, laguna magacaabo Jonathan. Haddaba ninkaas ayay guursatay hooyadeed si ay gabdhaheeda u soo koriso. Muddo ayayna isqabeen ninkaas, wuxuuna ahaa nin inta badan muujiya inuu yahay shakhsi mas-uul ah. Haweenaydaasna wuxuu u muujiyey ayada iyo gabdhaheedaba mas-uuliyaddooda inuu madaxa saartay. Wuxuuna iska dhigi jiray inta badan nin gabdhahan yaryar raba inuu koriyo, kadibna mustaqbal wanaagsan u horseedi doonaa. Hooyadeed markaas way shaqayn jirtay, ninkan qabana wuu shaqayn jiray, balse asagu wuxuu ahaa mid inta badan guriga ku soo laabtaa maalintii, gabdhahan yaryarna ka warqabaa xaalad walba oo ay ku sugan yihiin. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Ayaana Sawyer markaas way soo yaro kortay, waxayna soo gaartay da'da dhowr iyo toban sano. Waxayna waqti xaadirkaas dhiganaysay iskool lagu magacaabo Terry Baker School, kaasoo ku yaalay bartamaha magaalada Jacksonville. Gabadhan yar waxay ahayd mid waxbarashada daacad u ah, sidoo kalena furfuran. Mustaqbalka waxay doonaysay inay noqoto dhakhtarad ama lawyer. Hankeedu xidigaha ayuu marayay. Waxayna iskoolka ku lahayd saaxiibo fara badan. Waxay ahayd gabar ay jecel yihiin maamulka iskoolka iyo guud ahaan dadkii ku noolaa deegaanka ay markaas joogtay. Haddaba waxaa la soo gaaray sannaddii 2017-ka dhammaadkeeda.
Gabadhan yar ayaa waxaa la sheegaa ayadoo dhiganaysa iskoolka inay xiriir la samaysay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Kamar Humphrey. Ninkaas oo asaguna ahaa Black American, balse daris ayuu la ahaa gabadhan yar qoyskeeda. Ninkaas dhallinyarada ah asagu wuxuu jiray 20 sano, gabadhanna markaas waxay soo galaysay daada 16 sano. Maraykankana lama ogola gabdhaha intaasoo kale jira in xiriir lala sameeyo, maadaama ay aaminsan yihiin inay tahay gabar aan weli qaangaarin. Haddaba ninkaas waxaa dhacday dhowr mar oo kala duwan hooyadeed ayaa uga digtay inay ka harto waxbarashadeedana ay diiradda saarato, xilligaana aysan gudaha u gelin xiriir iyo waxyaalaha noocaasa. Haddaba waxaa dhacday gabadhan yar inay ka gaabsato ninkaas xiriirkiisa, balse waxaa jirtay xaalad kale oo guriga gudihiisa ka socota, xaaladdaas oo aysan ka warqabin hooyadeed iyo dhammaan dadka ku hareeraysanba gabadhan yar nolosheeda. Gabadhan ayaa waxaa xiriir hoose la lahaa ninka hooyadeed qaba oo lagu magacaabo Jonathan. Gabadhan yar markaas waxay jirtaa 16 sano, ninkan hooyadeed qabana wuxuu jiraa da'da 30 iyo dhowr sano, waana adeerkeeda. Balse middaas wuu ka xishoon waayey ninkani, wuxuuna bilaabay gabadhan yar inuu uga faa'iidaysto, maadaama aysan wax badan kala garanayn. Asagoo iska dhigaayo inuu daryeelayo ayuu xiriir hoose la sameeyey. Waxaana dhacday muddo inuu gabadhan yar faraxumayn iyo waxyaalo noocaasa u geysanayay. Intaas oo dhanna arrintu waxay ahayd mid qarsoon, ilaa markii dambe gabadhan yar uu ku soo baxay uur. Uurkaasna wuxuu gaaray dhowr bilood. Markaas waxaa dhacday ninkan inuu gabadha yar cadaadis daran saaro si ay u qariso arrimaha ka dhexeeya labadooda, maadaama haddii la ogaado arrintani ay ku noqonayso dembi aad u weyn iyo fadeexad uu ku mutaysan doono xabsi, maadaama uu wax ka dayay gabar yar oo uu adeer u yahay, hooyadeedna uu qabo. Haddaba gabadhii yarayd wax badan ayay isku dayday inay arrintan qariso, xitaa waxbarashadeedii oo dhan ayaa khalkhal ku abuurmay, waana ilmo yar oo aan weli waxba nolosha ka ogeyn, ninkaana uu sirsirtay. Xaaladdii ayaa ku xumaatay, waxaana la arkay gabadhii yarayd oo dabeecad ahaan isbedeshay, waxbarashadii aan ku wanaagsanayn, sidoo kalena iskoolkii dhinac ka maraysa. Hooyadeed ayaa markaas ka shakisay, waxayna bilowday inay gabadheeda yar baaritaan ku samayso. Waxaana la ogaaday gabadha yar inay leedahay uur 5 bilooda. Haddaba ayadu way diiday inay hooyadeed u sheegto qofka uurkan u yeelay. Waxaana dhacday markaas hooyadeed waxay saldhigga booliska ka dacweysay wiilkii xiriirka uu horay ugala dhexeeyey oo lagu magacaabo Kamaar Humphrey, waxayna tiri wiilkaas ayaa gabadheeda yar uur u yeelay ayadoo weli aan qaan gaarin. Haddaba gabadhan yar ayaa waxaa laga qaaday DNA-ga uurka ay markaas lahayd, waxaana dhacday in uu yeelan waayo uurkaas wiilka hooyadeed ay eedda dusha ka saartay. Wiilkaas ayaa waxaa la keenay saldhigga booliska, waraysi ayaana laga qaaday, wuxuuna sheegay gabadhan mar inay xiriir lahaayeen, balse weligooda aysan samayn wax jameeca. Arrintaas markii uu wiilkan yar sheegay, baaritaanana lagu sameeyey uurka ay lahayd gabadha, way ku soo bixi weyday asaga. Waxaa la ogaaday nin kale inuu leeyahay uurkan, balse lama ogaanin weli oo baaritaano ayaa lagu waday. Haddaba gabadha ninkii adeerka u ahaa markii uu ogaaday xaaladdu inay sii xumaanayso, wuxuu bilaabay gabadhan yar inuu ballamiyo maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd 19-kii bishii Diseembar 2018-ka. Maalintaas wuxuu ku yidhi, iskoolka markii aad ka soo baxdo guriga ha aadin, waxaad igu timaadaa maqaaxida noocaasa. Wuxuuna maalintaas ku yidhi, waxaan rabaa in aan xalliyo uurkan iyo arrinta labadeenna noo dhexaysa. Haddaba gabadhan yar maalintaas iskoolka markii ay ka soo baxday, waxaa soo qabtay kaamirooyinka ayadoo dhabarka ku sidata laba boorso, mana aysan aadin dhankaas iyo gurigooda, waddo kale ayay u leexatay. Maalintaas ayaa ugu dambaysay gabadhan in la arko maqalkeeda iyo muuqeedaba. Habeenkii markii la gaaray guriga ma aysan imaan. Hooyadeed ayaana habeenkii oo dhan ka walwalaysay gabadheeda yar halkii ay ku maqan tahay, maadaama aysan horay uga baran ficilada noocaana. Iskoolka markii ay ka soo baxdana guriga ay si toosa u imaan jirtay. Hooyadeed oo maalmahaas ka walwalsanayd gabadheeda yar uurka ay leedahay iyo cidda u yeeshay ayaa haddana waxaa sii galay shaki aad u weyn, maadaama gabadheedii guriga aysan u soo hoyan.
Subaxii ayaa la gaaray, welina lama hayo Ayaana meel ay ku dambaysay. Saldhigga booliska ayaa hooyadeed iska xaadirisay, waxayna u sheegtay gabadheedii inay ka maqan tahay. Shalay iskoolka markii ay aaday ayaa noogu wardambaysay, ayay u sheegtay laamihii ammaanka. Haddaba markaas waxaa bilowday baaritaanka Ayaana Sawyer oo 16 sano jir ah, markaasna lahayd uur 5 bilooda. Waxaa la tegay iskoolkeedii, waxaa la waraystay dhammaan ardaydii. Waxay sheegeen inaysan arag. Shalay markii iskoolka laga baxayna ay ugu wardambaysay. Waxaa la furay kaamirooyinkii ku xidhnaa iskoolka, waxaana la arkay ayadoo keligeeda lugeynaysa, iskoolkana iskaga sii baxaysa. Markaasna waxay sidatay laba boorso. Laamaha ammaanku waxay dareemeen gabadhan yar inay meel u socotay, welibana ay qof la ballansanayd, maadaama aysan aadin dhankaas iyo gurigooda iyo halka ay ka raaci jirtay tareenka aada xaafadooda. Haddaba lama ogeyn cidda ay aaday iyo halka ay booqatay, maadaama taleefankeedii uu damay saacado kadib. Haddaba markaas waxaa bilaabatay gabadhan yar sawiraanteeda in lagu dhajiyo dhammaan magaalada Jacksonville. Laamaha ammaankuna waxay ka codsadeen dadweynaha qofkii arka ama soo ogaada gabadhan yar warbixinteeda in uu la soo xiriiro dowladda, abaalmarin xoogganna la siin doono. Sidaas ayadoo ay tahayna waxaa socday baaritaano xooggan. Waxaa dhacday laamaha ammaanku waxay ogaadeen gabadhan yar inay xiriir la lahayd adeerkeeda hooyadeed qaba, ninkaas oo lagu magacaabo Jonathan. Arrintaas waxay ku ogaadeen laamaha ammaanku gabadha yar ciwaanadeedii, gaar ahaan Snapchatka ayaa la jabiyey si loo baaro xog. Waxaana halkaas laga arkay nin ay ugu qoran tahay Jose muddo fara badan in ay wada xiriirayeen. Ninkaasna waxaa dhex maray hadallo fara badan oo romantic ah. Markii baaritaano qoto dheer lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday userkaas inuu isticmaalayay ninkan adeerkeed ah oo lagu magacaabo Jonathan. Qoraaladii labadooda dhex maray wax badan oo ka mid ah waa la dhiliiday. Taasina waa midda shakiga ku abuurtay laamaha ammaanka. Ninkan ayaana la soo qabtay 9 maalmood kadib. Waxaa la bilaabay in waraysiyo laga qaado. Wuxuu sheegay gabadhan yar oo adeerka uu u yahay inuusan u geysan wax dhibaato ah, asaguna uusan xiriir la lahayn, balse hadalladaasna dhex maray qaab waalidnimo ah ayay noo dhex mareen. Waana mar walba oo aan weydiin jiray halka ay joogto iyo maantay wixii iskoolkii lagu soo baray. Haddaba ninkan arrintaas lagama rumaysan. Baaritaano ayaa ku socday gurigiisa iyo weliba meel walba oo uu tegay maalintii gabadhaas la waayey. Maalmo kadib meel qashinka lagu daadiyo oo magaalada Jacksonville ka mid ah waxaa laga helay meydka Ayaana Sawyer, gabadhii la weysanaa. Markaas xabadka waxaa uga yaalay xabado, sidoo kalena nabarro xooggan ayaa loo geystay jirkeeda ka hor inta aan rasaasta lagu dhufan. Markii ninkaa taleefankiisa baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday maalintaas locationka ay aaday gabadhan yar markii ay ka baxday iskoolka ninkan inuu ka agdhowaa. Welibana taleefankeeda meesha lagu damiyey ayuu ninkani joogay, waana shaki kale. Sidoo kale rasaasta lagu dhuftay gabadhan yar xabadkeeda waxaa la ogaaday inay ka soo baxday bastoolad ninkan hadda ka hor uu soo gatay, bastooladaas oo magaciisa uu ku diiwaan gashan yahay. Gabadhan yar uurka ay lahayd DNA-ga markii laga sii qaadayna ninkaana DNA laga qaaday, waxaa la ogaaday uurkaas asagu inuu lahaa. Arrintii waxay noqotay fadeexad aan horay loo arag. Hooyadeed ayaa shoogtay. Waxay aamini weyday ninkii ayada qabay inuu u dabamaray gabadheedii yarayd oo welibana ah ilmo saqiira oo aan weli si fiican u qaangaarin, welibana inta xiriir la sameeyey haddana uur u yeelay, kadibna sidaas foosha xun u dilay si uu u qariyo dembigaas weyn oo uu geystay. Hooyadeed ayaa warbaahinta ka soo muuqatay ayadoo ilmaynaysa, waxayna sheegtay midaan inaysan aamini karin. "Dadweyne waxay ka doonayaa cadaaladda inaad ila raadisaan," ayay tiri. Kiiskii wuxuu noqday mid caan ah oo durbadiiba warbaahinta qabsaday. Ninkanna fadeexad aad u weyn ayuu dhex dabaashay. Waxaa la soo ogaaday muddo aad u fara badan gabadha yar inuu ninkani faraxumaynayay, mar walbana uu ku qasbayay in aysan hooyadeed u sheegin, haddii kale uu dilaayo. Cabsi ayuu ku abuuray ilaa markii dambe gabadhii yareed ay qaado uur aysan xamili karin markaas mas-uuliyaddiisa. Waxbarashadii iyo hamigeedii ayuuna ka hor istaagay, ilaa markii dambe habeen madow xabadka uu rasaas uga furo ayadoo uur leh, ilmihiisiina caloosha ku sidaa, kadibna meel qashinqub ah meydkeeda uu ku soo tuuro.
Markaasna wuxuu doonayaa hooyadeed inuu iskaga dhigo nin wanaagsan oo carruurteeda la daryeelaya. Kiiska noocaana wuxuu shaki ku abuuraa faamilada dhexdooda. Taasina waxay keentay ninkan in aad looga naco magaalada Jacksonville. Shacabkiina waxay dowladda ka codsadeen ninkan in lagu xukumo xabsi daa'in ama dil toogasho. Haddaba ninkan maxkamadeyntiisu waxay socotay muddo dhowr bilood ah. Bartamihii sannaddii 2019-ka, maxkamad ku taalla magaalada Jacksonville ninkan waxay ku xukuntay xabsi daa'in abadan ah, cimrigiisa inta ka dhimanna xabsiga uu ku dhammaysan doono. Maxkamadda markii lasoo istaajiyey, wejiga ayuu qarsanayay fadeexad darteeda. Gabadha yar hooyadeeda ayaa ka hadashay maxkamadda, waxayna tiri: "Waan ku aaminay, waxaan kaa dhigtay boqorkii noloshayda, balse faylaha ayaad igoysay, gabadhaydii yarayd ayaana ii dabamartay. Waxaad tahay nin majnuun ah oo bilaa naxariis ah oo welibana aan lahayn wax yar oo damqasho ah. Waxaad mudan tahay ciqaabta midda ugu adag in lagugu xukumo." Ayadoo oynaysa ayayna fadhiisatay. Haddaba gabadhii yarayd cadaaladdeedii qaabka noocaas ayay u dhacday. Sheekooyinka noocan oo kale ahna adduunka way ku soo badanaysaa maantay, waxaana jira boqolaal qiso oo lamida middan oo kale oo laga yaabo xitaa inay ka dhacday waddankeena Soomaaliya. Haddaba halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalkaan ugu hadlaynay qisada gabadhan yar ee adeerkeed uu sidaa u galay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinay ayaa waxay tahay: lacalla haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, ninkaana laguu keeni lahaa, maxaad ku xukumi lahayd? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaana u ballanaa.